Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khadka waan salaamay. Maanta, asxaabi, barnaamijkan baa soo dhacay. Barnaamijka waxaa Foxigrow, waa bot cusub. Weliba botkani maaha wixii aan naqaanin, maaha ila meereysada baa bal tusa insha Allah. Launch up baan leenahay. Linkigiisa waxaan kusoo dhigayaa Telegramka, kusoo dhigayaa qaybta commentiga ugu horreyn soo dhigayaa, qaybta maaragtay descriptionka soo dhigi doona insha Allah, saa ula socda. Okay, haddii aad ku geysid descriptionka, toos buu ku geyn doonaa Telegramka. Telegramkana uu yaala linkigu. Okay asxaabi, barnaamijkan wax kale ma qabanaysidba, social media baad tusaale ahaan mid aad follow soo saarto, mid aad like u saarto, mid aad muuqaalkiisa soo daawato, waxaasaad lacag ku helaysaa. Ma garatay? Lacagta inta kula baxaysa ugu yarna waa tusayaa qaabka lacagta loola baxay. Withdraw baan taabanayna, kadibna lacagta u yar ee lala bixi karo waa $2. Saa kuu calaamadiyay halkaas, $2 weeye. Lacagta waxaad kula baxaysaana waa BEP 20. BEP 20 waa USDT. Xaggaas isagana kuu saaraya, waa caan isaguna. Lacaga ugu badan baan kula baxnaa. History markaan eegno, marka waxaanu lacaga lama bixin, laakiin dad badan oo tijaabiyey waa arkay barnaamijkan oo maaragtay ka shaqaystay. Bal waa gudaha gelinaa, kadibna step by step baa idii fahansiinayaa. First lisaas ku diiwaangelinaya inaad Telegram leedahay keeta lagaa rabaa. Telegram haddaad leedahay keliya waxa weeye wax yar ba kutusi doonaa insha Allah. Calaamad halka hore ku saari doona insha Allah. Firstly ugu horeeya start baa oranaysaa. Markaad start tirahdid, xagga calaamad kaa soo saari, start baa oranaysaa, kadibna English baa kasii dooranaysaa. San marka xagga English ka doortay, kadibna san buu ku saaray, ku leeyahay gudaha u gal. Marka launchka gudaha usoo gashid, xabadda u horeysa waxaa dhahdaa checking, daily checking baa dhahdayo, dhaqaale lagu siin mar kastaba. Wax yar bay kugu soo marka xaggii aad arkaysaa 2.8 noocaas ahayd, imikana 4.3 FJ. Xagga lacagtu mar kasta waxay noogu beeraysaa marka ay maaragtay coinskani bataan, ay mar kasta qaybta noo sii biiraysaa. Tusaale ahaan imika tan oo kale waxaa lagaa rabaa in Instagramka ina pin garayso, eg inaad ku xidho. Tusaale ahaan marka TikTok waa ku xidhay, akoonkaaga maaragtay YouTube kale ku xidh baa lagu oranayaa, Instagramka ku xidh baa lagu oranayaa, Facebooka ku xidh baa lagu. Tusaale ahaan marka start tiraahdo, halka waxay leeyahay ku xidh Facebookkaaga. Marka Facebook wuxuu leeyahay the ID, YouTube-ka ID buu leeyahay, mid kasta wuxuu leeyahay ID. ID-ga gelinaysa. Marka TikTok waa ku xidhay. Kan oo kale waxa weeye waxyaabaha marka mid kasta ku xidho, waxyaabaha shaqooyinka yaalaba halkan kuusoo badan doona. Full task marka haddaan eego imika, keliya ta TikTok buu igu xidhan yahay oo maaragtay iyo Telegram wuxuu iska soo dhigaya labadan follow buu si kala leeyahay, laakiin TikTok baa ku xidhay. Marka labadan TikTok baa markiiba soo galay. Taskiyadan TikTok maxaa liiga rabaa? Waxa lagu leeyahay, waxa laga leeyahay kan oo kale waad soo follow garaysaa. Kan oo kale follow leeyahay, visit baan leeyahay. Visit marka dhahdo, copy link baan leeyahay. Copy link marka dhahdo, waxaan tegaya, waxaa laga rabaa 3 daqiiqo gudahood inaan kusoo sameeyo. Lacagta lagu siinano waa 3 senti. Asxaabi, waxaan nimid TikTokiinii. Xaggaa sare ee searchka tagaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa linkigii. Linkigii marka geliso, wuxuu ku leeyahay waxa kuu saaray Craft China. Markaasuu qornaa baad eegaysaa. China Crafted weeye, saasuu qoran yahay. Kaasaad markaa check siinaysaa, waa ka noqonaysaa. Kadibna xagga baad kusoo noqonaysaa, wuxuu kuu saaray xagga adiga calaamada la verify ama confirm. Confirm baad taabanaysaa, kadibna saasuu ku leeyahay waa verify garaysay. Lacagtaadina waxay kugu biiraysaa halkii hore. Homeka markaan tagno waad arkaysaa wakaa 0.07. Lacagta waa kaleer asxaabay. Lacagtan weliba anoo weliba la bixi doona muuqaalka labaad arki doontaa anigoo la baxayaba, haddana muuqaalka gudihiisa ku gaadhsiinba ka dambe insha Allah arki doontaan lacag la baxaya. Qaybta hore haddaan ka bilowno homekii, xagga waa taskii oo waxyaabaad ka arkisay. Halkan waxa weeye ranki oo waxa weeye dadka soo kala sarreeya baa lagu tusayaa aduu xagga kaga jirto. Waana linkigaaga bartu yaallay qofka aad dirisay ood ku casuumaysay si uu isaguna uu soo raaco. Iminka dadka ay ku bixiyeen shalay tolo kale waxay ahayd $30,000, lacag ka badan bay ku bixiyeen in dadku ay u sheergareeyaan saaxiibkaa, kadibna ay lacag kuu siiyaan ayaa lacag badan dadku ka sameeyeen. Barnaamijka gebigiisa wuxuu socdayba 70 cisho wax ka yar, laakiin muxuu sameynayaa? De wax fiican buu sameeyey oo yacni dhaqaale fiican. Iminka dadka ugu badan ee dad keensada wax ka mid ah markay faadka la eego, taskiga dadka taskiga ugu badan qabtay 200 oo taski, 200 oo taski, 200 oo three task completed. Yani wixii ugu dambeeyey uu sameeyey labi kan wuxuu sameeyey 12 taski completed, 74 buu ku qaatay. Invite-ka kan kale eegaysaa, kanoo kale ugu dambeeyey dadku keenay wuxuu ku helay, wuxuu keenay 2,000, 9,289 qof maxaasuu keenay. Marka waxa weeye wax yar maaha. Asokoyna way noqon kartaa, laakiin waxa weeye iska dhaafna qaybtan activity-ga iyadana waxyaabahaad samaysay, dhaqaaqaad samaysay. Iminka halkan oo kale waxyaaba ugu badan faa'iidadan soo aragtaan. Halkan markaad soo gashay waa aragtaa firstly invite saddex qof haddaa u dirto oo mid kasta 10 taski ay sameeyaan oo ay ku xidhaan Twitterkooga, Taskiyada ay sameeyaan, Twitterkoogana ku xidhaan, sida idii sheegay pinka idii la hadda ku xidhaan, waxa lagu siin doonaa 0.5. Waa saddex qof oo 10 taski sameeyey, kadibna ku xidhay marka hore kusoo xidhay Twitterkooga, 10 taskiyo meesha iskaga jirana maaragtay samaystay, 0.5 iska helaysaa. Waa adigoo halkaa jiifaba. Okay, tan oo kale iyadana waraysaa 50 qof oo kugu xidhan oo asxaabtaada ah oo u dirtay linkigaaga, haddii ay ku xidhaan maaragtay 10 taski mid kastaa sameeyo, Twitterkana ay ku xidhaan, waxa lagu siin doonaa $2. Tan oo kale waraysa iyadana 200 oo qof oo kugu xidhan, haddii ay sidaa si leeg sameeyaan, $10 baa lagu siinaya. Waa ADFG. Waa saa weeye. Mar kasta haddaad 1000 qof oo kugu xidhan, $50 baa lagu siinaya. Saasuu soconaysa. Yani mar kasta waxa lagu leeyahay adiga dadaalkaaga. Qaybta kale waa tiimkaaga. Ha wuxuu ku leeyahay earned for 100 USDT complete task. Wuxuu ku leeyahay invited users have wuxuu yidhi collectively earned 100 USDT. Ha adiga wuxuu leeyahay haddii asxaabtaada oo dhani ay hesho 100 USDT, lacag ay sameeyaan $100 lacag gaadhaysa hadday sameeyaan, lacagta asxaabta marka la isku dara maa $5 baa lagugu soo tuuri doonaa adiga maadaama dadaashay. Haddii 1000 qof oo asxaabtaada ka mid ah ay yani haddii asxaabtaada qaar ka midi ay sameeyaan $1000 ay gaadhsiiyaan, yani inta soo wareegayaan lacagta asxaabta oo dhan marka la isku dara dee, haddii lacagta ay ka sameeyaan ay $1000 gaadho, waa dadka kugu xidhan. Dadka qaar 100,000 oo qof ku xidhan yihiin mugti. Markii waxaan barnaamijkan iska galaan kadibna 100,000 qof wax lama aha. Marka kunka qof isaga waxaa lagu siinayaa $25. Saasoo kale u soconaysaa haddii $5,000 sameeyaan $100, saas u shaqeynaysaa. Qaybta waa earningka. Wuxuu ku leeyahay earn total 20 USDT for Lula tasks. Ha markaad heshid adigu $20 aad gaadhsiisid taskiyadaada ood lacagta gaadhsiisid $20, waxaa lagu siin doonaa $1. Haddii $100 aad lacagaha ka samaynaysid barnaamijkan ay gaadho, adiga laftaadani waxaa lagugu dari doonaa $5. Waa qof kasta. Haddii $1000 aad gaadhid lacagaha, waxa lagugu dari doonaa $50. War way sii socotaa un dee, maanta dhan baad wadaysaa. Marka barnaamijka wuu fiican yahay wallahi, aniga xaggayga waa fiican yahay. Maalin kasta waxaa lagaa rabaa dailygaaga inaad saddex taski ugu yaraan aad samaysid, iyo saddex taski oo waaweyn oo kuwa shotka targetka ah iyo kuwa starka ah. Starkii targetka way kala duwan yihiin. Marka kuwan oo kale targetka isagana eegnaya sug. Waa kuwan, kuwa targetka waa kuwa kaas kale maarata comment ka bixi oran maaragtay tweetkan. Tweetka waxa weeye waa Twitterka, X baa la dhahdaa. Kaasay gelaysaa, comment baa kasoo bixinaysaa wax lagu diray. Marka wixii yani commentiyadan intan maaragtay, intan commenti lagu soo qoray mid kamid aad copy garanaysaa, kadibna waa soo dhex dhigaysaa. Waa commentiyada meesha ku jira maaragtay, mid kamid aad copy oranaysaa, kadibna bartii laguli soo copy garin baa copy garanaysaa, iska soo baxaysaa. Waa sidoo kale kuwa starkina waa kuwan, kuwana stara oo kan oo kale marka geshid star weeye. Kuwa kale waa waxa weeye commentiga oo maaragtay targetka. Marka waxa uu leeyahay taski task targetka waanaad samaysaa oo daily ah iyo 10 xabo oo star ah. Easy way asxaaba, maalin kasta waad samayn kartaa, wax ka badan ayaad samayn kartaa. Okay, qaybta u dambeysa waa xaggii, waa xogtaadii oo maaragtay akoonkaagu verify garaysan yahay. Google-kaagii waxa weeye Google link wuxuu waxba kuma falano. Walletkeeni waa kan. Waxyaabahan sameeyo o dhan waa kuwa waxaa ku yaalan view. Waxyaabahan sameeyo o dhan xaggay ku jiraan gebigeeduba. Raaqa sameeyey akoonkayga, akoonka managementigayga waxa weeye inta akoon ay ku xidhay, TikTok intaan ku xidhay, inta kale waxa weeye ku xidhi doona iyagana. Oo markaa ku xidho waxaa lagu siinayaa taski fara badan baa kuu soo dhacaya, notification taskiga. Mar kastoo taski yimaado halkan baa fariin ay soo dhigaan oo groupkooga ay soo dhigaan. Waana ku biiraysaa groupkooga ku biiri waran doonaa, ku biiri doontaa. Notification settingka waa kasagana inaad furato, inaad iska xidho, ka aad doonaysa in lagu furo, waxaas dhan waad samayn kartaa. Check in reminderka, invite qof hadduu kugu soo biiran lagugu soo diro, lagu dhaho waxaasaa kugu soo biiray, wax badan. Marka saxaabi hadalka waa badiyey, waana ka xuma, waa Rabadaan, qof sooman baan ahay. Barnaamijka waa ka faa'iideysan kartaa, easy way. Kan oo kale comment marka lagu leeyahay waad tegaysaa, kadibna yani easy way, wax fudud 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 inaad soo samaysi wey. Go visit maad leedahay. Go visit marka dhaha isagaa toos kuu geenayaba. Maxaan ku yidhi? Isagaaba toos kuu geenayaba. Meelaha qaarkoodna linkigaa lagu siinayaa, meelaha qaarkoodna waxa leeyahay marka pin garee si aan kuu geyno meeshii oo tweetkaaga pin garee. Idinkaa pin gareyn kara, anna waan pin garanayaa, laakiin waxa weeye barnaamijkii inaan marto soo dhigo intuu diiran yahay oo kulul yahay baa insha Allah ku talagalay. Facebook oo kale ku xidhi kartaa. Xilli mid kasta ood ku xidho waxaad helaysaa xogta. Markaa saxaab waxaad kula talinaya barnaamijka ka shaqaystaan. Muuqaalka dambena insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya insha Allah in aad maaragtay aad arki doontaan oo la baxaya insha Allah. Barnaamijkii waa barnaamij fiican. Xaggaas lama kadaan taabto, halkan oo kale waa languagekii, waxa weeye luuqadda doonaysa ka dooranaysaa. Halka waa regionkii meesha ka deganiid, currently Soomaaliya, urmaan China ka dhigtay talow. Soomaaliya kolley inagu Soomaaliya ku hadalaa. Barnaamijkana locationka waxa ku xidhanta mararka qaarkood waxyaabaa lagu siinaya, mararka qaar ku xidhan kartaa. Marka asxaabta waxa weeye barnaamijka laga faa'iidaysto. Qof kastoo ku cusub waxa leeyahay channelka subscribe saar, muuqaalka inaga like gareey asxaabay, inaga like gareey insha Allah si dad badan u gaadho. Wamaasinta asxaabta, assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.